Maantay oo taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2020-ka, oo ah sanadkii aad loo sugayey, Ilaahay ha nooga dhigo sanad khayr qaba. Maanta waxaan imid Galmudug, Gaalkacyo. Aad iyo aad baan horta idiin salaamahayaa. 6 bilood baan idinka maqnayn, idinkama anaan maqnayn, waa idiin maqnayn. Bal dad oo aad iyo aad wax isu biday baan lahayn, ha qanceen dadkiina, waa qancaan u malaynahay. Adinka laftiinna waa qanacdeen baan u malaynahay. 6 bilood ka hor sidii la ahaa maanta lama aha. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa, Ilaahayna uga shukrinaynaa roobkii badnaayoo noo da'ay iyo dadkii dagaaladii iyo wixii dhibaatadii halkan ka dhacday u gurmaday oo hor istaagay oo joojiyey. Nabaddii Galmudug ayaa ugu horreeya. Waxaan u imid in aan sideedii ku soo celino. Sidaad og tihiin, labadii sano oo kolley anigu aan joogay waxaa ku dhimatay 35 qof Galmudug oo dhan. Intii aan hadda ka maqnaana 130 qof baa ku dhimatay. Nabadda haddaan lahayn waa fakanaysaa, ama nasiib ha ahaatee ama awood ha u ahaatee. Intaan joognay nabadda ayaan ka shaqaynaynay, nabadda ayaan soo dhowaynaynay, nabadda ayaan u gurmanaynay. Arrinta doorashooyinka oo Dhuusamareeb ka socotana hadda ka hadli maayo, caawa iyo berri baan ka hadli doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyntiina fiicanadna soo dhoweyseen iyo